Ciidamada booliiska degmada Dharkiinley ayaa waxa ay howlgal qorshaysan oo amni xaqiijina ka fuliyeen waaxyaha kala duwan ee degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir, kadib cawasho ballaaran oo ka timid dadka shacabka ah. Howlgalkan oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Dharkiinley, Mudane Abuukar Axmed Cadow, ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabqabtay kooxo burcad ah oo dadka shacabka ah dhac uga geysan jirtay laba qoray ay wateen iyo mindiyo oo qayb ka ahaa waxyaabaha ay dadka ku dhacaan. Gudoomiyaha degmada Dharkiinley, Mudane Abuukar, ayaa waxa uu sheegay in xilliyada habeenkii ah ay roondo ku samayn doonaan waaxyaha kala duwan ee degmada si ay uga hortagaan kooxaha dhaca u geysta dadka shacabka ah.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo nagu dhiirigeliyey shaqooyinka aan u hayno bulshada, isla markaana nagula xisaabtamo, hadday ahaa lahayd xaalad amni iyo xaalad arrimo bulsho, hadday ahaa lahayd nadaafad, hadday ahaa lahayd bilic soo celinta dhammaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo ciidanka booliska degmada Dharkeynley iyo maamulka degmada Dharkeynley oo guud ahaan si mideysan oo wada jira ugu shaqeynayo howlihii loo igmaday ee ah in habeen iyo maalin bulshada ku dhaqan degmada Dharkeynley in loo shaqeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka qeybta guud ee booliska ee runtii maalmahan shaqo adag nala qabtay oo amni ah, isla markaasna nagala shaqeeyay inaan gacanta kusoo dhigno dad fara badan oo amniga dhibaato ku hayay. Annagu caawa waxaan sameynay howl shaqo oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno kuna qasbannahay inaan joogtayno, isla markaasna aan si joogta u qabanno, ayadoo lagu soo roondeeyey waaxaha degmada afarta waaxood, isla markaasna dad bulshada dhibaato ku ah gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kaleeto dharkii bulshada lagu qaldayay ee lagu dhibaateynayay ee loo gashanayana gacanta lagu soo dhigay iyo hub ay lahaayeen dadka tuugada ah. Sidoo kaleeto kooxaha habeenkii midiyaha dadka ku dhacana qaybo kamid a ayaan gacanta kusoo dhignay caawa, ayagoo weliba ku guda jiro falka ummadda lagu dhibaateynayo, mobeelada iyo looga dhacayo, isla markaana guryaha qaar lagu jabsanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno inaan diyaar u nahay inaan bulshadeena ka difaacno dadka dhibaatada ku hayo. Rabnaa bulshada inaan mar kale u celiyo lambar gaara oo waxaa jiro lagala soo xiriiro maamulka degmada haddii wax culeysa ay dareemaan, 2051, inay sida ugu dhaqsaha badan ula soo xiriiraan insha Allahu tacaala. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa inaan lambar kasta ka jawaabno hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Amniguna waa muqadas, waana amnigu wuxuu u baahan yahay in bulshada iyo maamulka degmada iyo ciidanka amniga inta ay iska gaashtaan si loo gaaro horumar amni. Waxaa laga maarmaanaya in aan la kala harin, gacmaha la isqabsado. Waana ognahay bulshadeenu inay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan. Caawa kuwa aan la soo kulannay ee diyaarka u ah in maxaa la yirahdaa ay nala shaqeeyaan, nala garab istaagaan, iyo kuwa mar walba nala soo xiriira intaba u mahad celinaynaa. Waxaana ka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala mar walba inaan garabkooda taagnaa doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.